Guddiga aan weydiino su-aalaha ah wax ka beddelka qodobada lagu sameeyey iyo qodobada la soo kordhiyey iyo cutubyada, muxuu ahaa, iyo farqooyinka isbedelay, si loo helo faahfaahinta, in summary kooban oo warqadda hadda guddoomiyuhu halkan ka akrinayay Burhaan in baarlamaanka loo qaybiyo, loo arko si gaar ah oo aysan ugu dhex jirin buuggan hadda weyn oo halkan yaalla. Taas waa tala ahaan, waxaan rabnaa saas in loo faahfaahiyo maalmaha iyo shaqada iyo waktigana. Xildhibaanadii hadlaan la qabnaa. Waxaana aan aaminsannahay in maalmo dheeraad oo maalmaha fasaxyada la yahay lagu daro, habeenkiina hadday suurtagal tahay aan wakti u helno, maadaama wuxuu yihiin dastuur masiirina u ah dalka, dastuurkiisiina u yahay. Sida laga hadlay, dastuurka amendmentigiisu anytime aa lagu sameyn karaa. Xukuumaddan hadday dhammayso, xukuumadda xigta iyo baarlamaanka xigaa wax ka bedeli kara. Qaabka iyo habraaca wax looga bedelayana meeshay ku qoran tahay, dastuurka ku qoran tahay in 40,000 oo shacab wax ka bedeli karaan, hal maamul goboleed, 40 xildhibaan, intaba meeshay ku xusan tahay. Oo hadda dastuurka hadduu dhammaado micnaheedu ma ahan inaan waxba laga bedeli karin. Marka waxaan soo jeedinaynaa baarlamaanka 11aad sida hadda shaqada ay ku socoto in wakti fiicanna loo helo, waktigana aan xoojino, oo weliba guddoonku go-aan ay ka soo saaraan maantay in waktiga lagu daro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro, haddii Alla ku idmaayo, qodobadii dastuurka oo laga hadlay hadda hordhac u ahaa. Sida doodiisu maalinteedaan ka doodaynaa, ma rabno inaan hadda halkan u galno, laakiin labada ajenda noogu muhiimsan qodobadaas ay aad iyo aad u mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsan.